Waryaa, aniga alaabta dayax Danielaan ku dhuminaya Daniel. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhahay in la isawiro waxay dhiisa u jiray in la isawiro. Muqdisho taa ogeedee maaha oo laamiyada naagaha timaha isaga jiidaayeen. Muqdisho is safe. Alla, maxay dad qac ku dhaaday shalay, maxay dad qac ka yeertay? Jabra qabiil baa loogu waxaynayaaye, Tamiim waaybe. Alla, maxay dad muxuu hadalka tegey? Yaa saaxiibkii afhayeenka waxuu yidhi allaheyka allah. Afhayeenka xarif waa Muqdisho ku nooli, jawiguu fahansan yahay ninkaas afhayeenka ah oo saaxiibkaya commentiga soo qoraa waa ciyaar Xamar, jawigu waa fahansan yahay. Life uu soo galaa, suu rabo u booteena, hadday cidduu rabo u daadaansanaa, wuxuu iska leeyahay waa ku feeraa, qolkana kama soo baxo, waa xariif, jawiguu fahansan yahay. Jawiga Muqdisho liintii Hargeysaa ka bilaabatay oo wallaahi Daadir soo dhowow, liintii Hargeysa laisku walaaqayay oo rasmiga Muqdisho ka bilaabatay. Marka haddii aad reer Commentiland tahay, kuma dhahooyo aniga mar kasta CK wixiisa la soco, CK CK ciyaalkan reaction u bilaabo waay, laakiin waxaan kaa celiyo ka leexo, yeesan qac kugu dhicin, qac yeesan kaa yeerin adoo hadal kaa tegey, sawir soo qaatay, video soo qaatay, caytamay, waalid u gafay. Saacado ka bacdi dadkaa caynaysay oo garabka ishaystaa daa aragta ka war. Intaan 48 saac intaan uga digay arrinkan abaal weynaan ku leeyahay. Waxaa igugu darnay dadka oo alaabaha sameeyeen, tiim Mii Cabdi iyo Cadnaan Model iyo alla, maxaa dad badan qac ka yarta. Acuud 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 acuud. Waayahay, intaas ciwaanka markaa uga soo tagno. War saaxiibayaalow, odayga waxaa u dhiman 8 beri. Hadda waa 8 beri. 8 beri ka bacdi odayga safaruu gelayaa, YouTube-ku ku noqonayaa. Hore saa u ballan qaaday Ramadaankii waxaa idinku iri waxaan tegi doonaa Garoowe, waan tegey. Waxaan tegi doonaa Eyl, waan tegey. Hadda waxaan tegi doonaa Boosaaso, waxaan tegi doonaa Jubbaland, waxaan tegi doonaa Somaliland, waxaan tegi doonaa Burco, waxaan tegi doonaa Boorama, waxaan tegi doonaa Jigjiga. Intaan kuu sheegay meel ku qor. Reer Sacuudi Carabiya isdiyaariya, waa soo socdaa insha Allah, inkastoo halkaas cimraa u socdo. Intaas ayaan rabaa inaan soo qabto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas aan soo qabanayana waxaan ku dhex dari doonaa madadaaladu, waan ku dhex dari doonaa oo muuqaalada idinkaga soo duubaya. Berbere waa ku jirtaa insha Allah. Dhammaantiin waxaa noo ballanaa YouTube-ka hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka sideedan beriyaa idin baahanaa intaan la gaarin. Marka Laascaano way ku jirtaa. Sideedan beriyaa u baahanahay. Sideedan beri ila dagaalgala saaxiibow. Memberkaas xunta xunkaa hadda 1300 aa igu daawanaysiin. Laba qof oo caddaana i bursanayso oo tartan igula jirto. Labada qof ee caddaankaa waxaan ku tartameyno waa memberkaas iyo coins. Coinska anaa kaalinta koowaad ku jira oo u horeeya. Game maan dheelaa, gamekaasay walaalaha ii dheeli doonaan oo aan maaragtay kusii socon doonaa. Idinka memberka markaa iga xaasidina, memberka ha igula harina, memberka ii wada taabta. Walaalaha waan ujeedaa. I love you all, saaxib. Haddii qof member loo taabanayo, Mimi waa mahadsan tahay. Odaxaayow, well deserved waay, yani aad iyo aadaan ugu qalmaa. Intaasaan kusoo madadaalinaya saaxib. Inigma soo dhawow. Dhammaantiin memberkaas ii taabta. Memberkaas iyo coinskaas ayaan sideedaas beri ku dagaalgalayaa. Sideedaas beri kaalinta koowaad hadda aniga aan ku jiro haddaan ku dhamaysto, waxaa lii soo diri doonaa baasha Khaalid Mulla uu haysto iyo baasha Jabra uu haysto, abaalmarintii awardka ahay. Laakiin ani waxaa uga duwnaan doonaa, waxaa jiro event ka dhacayo dalkayga Jarmalka lagu qaban doono. Halkaas aa lagu guddoonsiin doonaa xafladdaas. Odayga Falaq Falaqna meeshaas ka qaadi doonaa, calankiisa Soomaaliya u qaadanaa, halkaas kusoo laandheereen doonaa, uu kugu mateli doonaa. Come on guys, let's get it. Memberka xunta waa ujeedaa, Araweelo waa wada taabateen, waa mahadsantihiin. Waayahay, intaas ayuu ahaa wararka Soomaalida. Musmushaa ujeedaa wararka Soomaalida ugu waaweyn hal iyo labo intaasuu ahaa. Waa ka soconaynaa buuqi, gamemkaan gelaynaa. Wixii soo kordho intaan gamemka dheelayo oo reactiona waa iisoo qori kartaan. Hal iyo labaan reaction kasii bixinaynaa. Intaan ku jiro 2 saac meelahaasaan ku jiri doonaa. Waa idin jeclahay saaxiibayaal. Dadka mas-uulka ka ah labada isbuuc oo kaalinta koowaad ee keliyay live barowga ii qaaday, sideedan beri dhimanna garabkayga istaagi doono, waa idiin mahad celinayaa. Abaal raaga rag baa leh. Anigu social mediaan ku jiraa saaxiib. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa odaxaayow inaa uga baahato wax ku saabsan social media. Marka dhammaan Gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha ii ciyaaray, I love you all aa idin leeyahay, saaxiibayaal oo qalbiga ah. 8 more days to go, 8 beri oo keliya. Let's get it. Kuwii waa waalaayaan soo qabanayaa, walaalaha reactionkayga jecel. Qaar baa maaragtay iska baxa, waa caadi, waa fasaxan tihiin. Shaashada qurxiya, loveka ii taabta. Inta kalena 8 beriyaa ii dhiman, saaxib. 8 beri waxba maaha. Dagaalka ila gala, kaalaya. Ubax xataa dir haddii aadan aan gifti weyn diri karin. Ubax xataa ii dir ubaxa. Let's get it.
Ah, ay waa kana.
Asalaamu calaykum.
Wallahi fiiri, qof walba libintiisaa la siiyaaye. Ninkii ugu horeeyey oo Soomaali ah oo YouTuber ah oo reaction bilaaba af Soomaali ku hadlo iyo ninka ugu horeeyey oo YouTuber ah oo 1 million gaar af Soomaali ku hadlo. Gabadhan
Caawa CK oo seexanaya marka. CK.
Maya, Ilaahay siiye.
Leertiisii, War leertiisii, waxaas waa la shaqaystay, cunugaagan garka weyn.
Shaqo waaye libintiisa qof walba ma diido.
2026 waxaa rabtaa reaction in lagugu barto. Maxamedow, fadhi meeshaada, walaalkay.
Ani reaction ma bixiye, fiiri, laakiin ninka ugu daawashada badan xilligan
War adiga hal maalin ma lagaa dhaansan kara miyaa? War midkaa sheeqaasha caw ah. War fadhi.
Aywa, soco, soco.
Fadhi ii kaadi. Kaale aawe.
Maya, horta taas salaanay ahayd, laakiin dagaalkan waa noo dhimaya. Wallahi qofka nimantiisa lama diido.
Ninkii ugu horeeyey oo South Africa soo joogo, meesha baangadaha la isku dhufanayo, baasaboorkooda qaatay.
Caan noqda, caanka noqda.
The legend Aroos.
Wallahi.
Ya.
Maya, ninka ugu horeeyey oo South Africa jooga oo asagoona qof caan la kulmin dadkiis bara dheecday.
Oo dadka isbaray oo haddana baasaboorkoodii wato.
CK sariirtaa soo saaran oo ku daawo jir, laakiin ugu dambeyn waa soo fadhisaan. Adduunya cebley waay.
Wallahi adduunya.
Maya, ana siiki anoo yaraan taageeri jira Facebook asagoo.
Sariirtaa soo saaran waa ogahay inaad daawo jirtaan, waa kaa warhaya.
Waraa Yaasiin ma heesaan? Aan bilaabno, aan bilaabno.
Daqiiqad Yaasiin saliima dul saarnay. Daqiiqada kor wuu dukanayay.
Aan bilaabno. Yaasiin ma heesaan?
Daqiiqad kor wuu dukanayay, laakiin salaada waa dhamaystay.
Haddoo soo gala 5 minute basaa sugeynaa, ilaa iyo 35 basaa.
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay?
Wuu dukanayay.
Wuu soo galoyaa, 5 minute aan sugeynaa bas.
5 minutes aan sugaynaa, waayahay. Aruush, waddankaad joogtid khatar fara badanaa ka jirto. Waddanka aad joogtid khataraa ka jirto sida caadiga ah, anoon fuusto kugu riixaynin. Waxaa lagu dhahay South Africa xitaa baasaboorka weyn haddaa haysatid waa laisdhibaateynayaa. Fideoyadan daawaday, adi waxay dhihi jirta gobolada waaye, laakiin caasimadii bay ka taagan tahay. Waxaa jirto opportunity kaloo soo baxay oo wararka aan ka dhageystay, raalli ahaada. Waxaa ka mid ahaa inay hay-ado ay sameeyeen inay diiwaan gelinayaan.
Foundation qaadis, yani dhoofis.
Dhoofis aan isku diiwaan gelinaya ilaa
Ah, Switzerland teeda kale meel
Ee walaalo, bal aamusase, qofa hadlooye bis.
Ilaahay waa siinaynaa jaaniska Maxamed. Ilaahayow, baasaboorka South Africaanka oo Aroos haysto xitaa haddaa haysato, mid Soomaali haddaa haysato, 1200 dad fara badan oo South Africa jooga ku jiri kara. Ugu yaraan 20 qofaa ku jiri karta oo aan i daawanaysa. 20, 100 Aroos inay ku jirtaa laga yaabaa, 100 Maxameda. Haddaydan ogeyn, meesha kugu dhow iska diiwaangeli. Aruusna wuu idin sharaxi doonaa. Waa la isqaadayaa, hay-ado ayaa maaragtay dadka qaadaya wadamada oo ay ka mid yihiin Switzerland, Canada ay ka mid yihiin. Isdiiwaangeli. South Africa dadka naga baxbay tiri, wadamadaasaa yidhi marka annagaa qaadanayna dadka. Aruus, ku soco.
Okay. Maxamed, wax maa ku darsanaya mise hadalka iga dhex gali doontaa?
Makaa dhex galaya wad.
Cumarow, horta hadalka hadda adi aa ka hadashay iyo su-aalaha ay weydiisay waxay ka tarjumee inaa nin muwaadin Soomaaliyeed tahay, dadkiisana u danqanay.